But obviously, yeah, waa mugdi, waa mugdi. Waqti seasonkii Capricorn, shaydaanka, the devil, ayaa lagu jiraa dee. Seasonkan, maaragtay, waa seasonkii shaydaanka weeye. Capricorn yaa waxaa la yidhaahaa waa very ambitious, waa very materialistic, yeah, xooluu ku saabsan yahay, laakiin hadduuna iscontrol garaynin, damaciisa ya iyo kibirkiisa ilaalinin, ya ambitionkiisa, way la fogaanaysaa sheekadu, mogtahay, oo dee shaydaankiibuu noqonaya, ya unchecked power, haddayna powerkii la check garayn. And oo de waa seasonkan imikaynu galayno mugdiga, yeah. But obviously faynuuskii baynu daaranaynaa, lightkii baynu daaranaynaa, ilaa waa mugdiya, waxba lama arkaye. The blind leading the blind, indhoolayaashii bayna wadeeya. Hey, light, light, light. And obviously de khumkhumtiina waynu daaranaynaa. Yeah, shayaadiintii way sii rafanayaane. Waryaadaheen, hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigiyo soo laabtay. Okay, so sheekadii ku saabsanayd, maxaan ku idhaahayey, Nefertari, gabadhii Nefertari oo ka tirsanayd 19 dynastygii Masaaridii hore, the New Kingdom, ayaynu ku bilaabaynaa. Sheekadeedii baynu sii wadaynaa. Marna waxaa loo yaqaanaa Meridmut, yeah. Marka moodkii aan ka sheekeynayay de, it's very important inaad, maxaa la yidhaahaa, maskaxda ku haysid, yeah, because mood waa maxay? Malakal mood waa maxay? De waxa weeye, soo maha, malakulmeedkii, yeah, wadkii kii maaragtay nafta qaadayay. Magaciisana maxaa loo yaqaanaa? Azrael baa loo yaqaanaa. Waa imika waxaan Israa'iil noqonaya, ma fahanteen? Oo dee dib haddaynu ugu laabano sheekadii ku saabsanayd, muxuu ahaa, de reer Bani Israa'iil markaan ka hadlayay, markaan Israa'iil maxaa loogu bixiyey? Yaquub buu ahaa, Yakub buu ahaa. Waxaa la yidhaha wuxuu soo dhashay isagoo kubka haya walaalkii yaa mataankiisa. Marka dee waxa weeye Haabiil iyo Qaabiil, sheekadaas oo kale weeye, yaa. Masaaridii horena waxay u yaqaaneen Set and Osiris, laba walaala ah, yaa, oo dee waa twins weeye. Labadan wejiye laga hadlayo, yaa, labada walaala iskama sayray. Adduunkuna dee tabtune weeye, yaa, waxba isma bedelin, ma fahanteen? Waad ka fahmaysiin Twin Towerkii la gubi jiray, ya. Kuwan Sacuudiguna iminka wuxuu iminka link ku dhisayo, do you know, initially wuxuu rabay laba liin oo saas u dhaadheer inuu sameeyo, waxa Neom ay leeyihiin. Marka sixirka idinkaan fahmayn, riwaayadda idinkaan fahmayn, gameka idinkaan fahmayn, tiyaatarka adduunka idinkaa ka lumay, ya. But at least anigu waa beri baan la socday, walaahi bilaahi, new dawn weligay waa berinimadu way igu jirtay. Waa berina waan dhashay, you know that, on December. And so a long tantrum baaban galay. Maxaa? Okay, dib usoo laabo. And dee Yaquub, yaa, Yakub, kub weeye, lan kubkaa laga hadlaya. Marka muxuu dhalay? De wuxuu dhalay 12kii wiile reer Bani Israa'iil noqon doona. Wiilkiisii ugu fiicnaa wuxuu ahaa kii 11aad, Yuusuf, yaa. Oo dee sheekada Yuusufna waad ka garanaysiin. I don't know, ma idinka soo sheekeeya, ma idin celiyaa, dib ma idinku celiyaa, yaa? Ilan Yuusuf wuxuu ahaa kii xitaa astaamaha nebinimada iyo inuu gifted, qof gifted, gift la yahay la tusay ee uu aabihii ku yidhi, "Walaalaha ha u sheegin, yaa, kurkay ku goyne, way kaa maseeri doonaan." Ma fahanteen? Ya, marka xitaa xidig tiriskan iyo xidigiskan la akhtiriyo, astrologigan iyo waxa laga hadlayo waa gift, waa haybad Ilaahay dadka siiyo, laakiin kuwan haysanin de way ka masayrayaan, ma fahanteen? Kuwan fahmayn een garanayn, ya, intaa yar bay ka masayri doonaan. Markaas wuxuu yidhi, "Walaalaha ha u sheegin." But de Israa'iil buu noqonaa, waad garanaysaa. Marka Yusuf, ya, unbaa ka badbaaday. And the end muxuu sameeyey? He forgave, soo ma aha? Markan is Yaquub wuxuu soo dhashay isagoo walaalkii, yaa, Ciiso mida leedhahaan Ciiso oo waxaan Ciise noqon doonaa, wallahi bilaa riwaayadda kolba sisi baa loo matalayaa, mogtahay? Markaasay dadkii sanabadan iyo astaamahan bay actually u malaynayaan qabiilkan inuu oday ahaa uu dhalay. And it's very interesting. And so yeah, walaalkii buu dee lugta hayay, soo ma aha, ama kubka hayay, yaa, uu ku dheganaa, uu ka maseersanaa. De isagana maxaa lagu sameeyey? 11kiisii wiil ee kalaa laga jaray, ya. Marka nafsigii iyo karmadii waxaana yidhaahaan indhihiisoo shan uu ku arkay. At least wiilkii ama Yusuf, ya, ayaa dee badbaadiyey, soo maaha? Marka reer Bani Israa'iil imika oranaya, "Annagaa kuwa dadkii la doortay adduunka ah, annagaa chosen people ah." Dee kuwaas mid keliya unbaa la doortay, ya, waa Yusuf. Maxaa la yidhahaa, faricii Yusuf, inta kale kitaabkaa lagu shidayaa, ma fahanteen? And so Yeah, so then mowt baynu ka hadlaynay, soo maaha? Yeah, mowt baynu ka hadlaynay. Marka aynu gabadhii, yeah, Nefertari, Nafartii wax taraysay, yeah, aynu sheekadeena guda galno. But obviously, yeah, waa mugdi, waa mugdi. Waqti seasonkii Capricorn, shaydaanka, the devil, ayaa lagu jiraa dee. Seasonkan maaragtay waa seasonkii shaydaanka wey. Capricorn, yeah, waxaa la yidhaahaa waa very ambitious, waa very materialistic, yeah, xooluu ku saabsan yahay. Laakiin hadduuna iscontrol garaynin, damaciisa, yeah, iyo kibirkiisa ilaalinin, yeah, ambitionkiisa, way la fogaanaysaa sheekadu, mogtahay, oo dee shaydaankiibuu noqonaya, yeah, unchecked power, haddayna powerkii la check garayn. Oo de waa seasonkan imikaynu galayno mugdiga, yeah. But obviously faynuuskii baynu daaranaynaa, lightkii baynu daaranaynaa, ilaa waa mugdiya, waxba lama arkaye. The blind leading the blind, indhoolayaashii bayna wadee. Hey, light, light, light. And obviously dee khumkhumtiina waynu daaranaynaa. Yeah, shayaadiintii way sii rafanayaane. Namani in yar, in yar, in yar, gruubyo yaryar baa hadhay. Kuwaasna imika la tirtiraya, waa la gubayaa, waa la gubayaa. Qofkii nadiifta ah yaa unbaa kasoo dhalan doona, maxaa la yidhaahaa, the phoenix ashes, yeah, dambaska, dambaska, dambaska. Okay, khumkhumtiina waa inoo daaray. Sheekadii Nefertari, yeah, aynu ka hadno in the next video, ma fahanteen?